Nin baa ila jooga. Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, Lucas.
Ninkan waa nin fantastic ah.
Team Derby.
Gudoomiyaha Team Derby waa heer sare. Marka waxyaabo su-aal ah marar badan isoo weydiiseen baan rabaa inaan wax uun idinka taataabano. Horta magacaaga ka bilow iyo.
Inaadeer, magacaygu waa Suudi. Waka Mustafa Suudi. Lay garan og yahay. Si toosana magacaasa leedahay.
Waxaan doonaya inaad warbixin naga siiso.
Haye, maanta maxaa samaynaysaa?
Ya, saaka quraacda reerka loo sameynayaa. Reer ayaa masaal soo dhawaada, waa beerkii iyo waa kan beer ari, waa kan oo aan si khafiif ah oo balbalaaran, aan si khafiif oo aan buurbuurnayn aan u duubayo oo u jarayo. Waa kaasaa. Waa khafiif, dhaqso u bislaanaya, dhexda kama ceernaanayo. Beerkana ha iska badinina, maalin walba ha cuninina, laakiin waxaa samaysaa marmar ku tuurta. Marka waa kan, waa loogu talagalay xawaashkii beerka.
Maxaa ku oran? Sug. Khaliid bahaaraat alkibda.
Waa kaa. Basasha halkan ay igu jarjaran tahay oo aan si dhaadheer oo dhuudhuuban iyadana u jartay. Basbaas cagaarka aanu kama maarmo, waan jeclahay, waa macnaha appetite-ku kugu socodsiinaya cuntada. Kan waa yaanya mirood oo ah fresh, yaanya mirood oo fresh ah. Kan waa nooc barbarooniga ka mid ah oo caraf iyo u yeelaya dhadhan. Halkan waxaa lagu dilayaa oo iigu diyaarsan, waxaa iigu diyaarsan canjeeradii, laxooxdii sidaa u taqaano, canjeero Soomaali, laxoox Soomaali oo fresh ah oo hadda iyada aan dubnay. Hadhowna waan geyn doonaa sidaan u sameynaya, waan tusi doonaa.
Runta sheeg, canjeerada anaa dubi, saaxiib.
Ya.
Runta sheeg, canjeerada anaa dubay.
Canjeerada Waa sootee hore u arkeen in xataa dubi aqaan.
Ah, may, waa dubi taqaan, laakiin
Laakiin tan hadda maanta iyadaa dubtay. Marka anigu tanaan marka shaqadan aan marka aan qabsanayaa oo waxaan rabaa inaan beerka reerka u sameeyo. Marka aad ba umahadsantii sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Vlogyadu meeshoodii bay kasii soconayaan. Haddii Rabbi idmo, wax badan baa soo socda iyo meelo cusub iyo xogo cusub haddii Rabbi idmo. Marka waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego oo faamilada leh iyo kuwa raba inay guursadaan haddeer, waxaan rabaa inaan u sheego, ma ahan in gabadhu kuma qorna jikada, iyada looma qorin, looma dhalin inay jikada kuu gasho mar kasta. Okay, ha haddii aad mashquul tahay oo reerka shaqo kale ugu maqan tahay ama banaanka soo shaqaynayso ama gudaha aad shaqo kale oo xafiis iyo waxyaabahaas aad ku haysato, taas dee waa in las caawiyo. Laakiin jikada iyo cunto kariska inaad barato, sida sariirta loo goglo inaad barato, sida guriga loo nadiifiyo inaad barato, sida weelka loo xalo ama loo mayro ama loo dhaqo inaad barato, sida dharka qasaalada loogu tuuro inaad barato, guriga sida loo huufariyo oo loo faakuumo, sida u taqaan huufar waa waddankaygiiye, loo faakuumo.
Huufar anagu waa u naqaana.
Ah, okay. Sida guriga loo nadiifiyo, calaa kulli xaal inaad barato waxyaabahaas oo dhan. Marka soo dhawaada, waxaan sii wadanaynaa inaynu jarjarano beerkeennii. Marka ma rabo sheekada oo dhan inay ina ka qaato. Markaan diyaariyo baan habkaan u karinayana idin tusayaa, laakiin hadda cabaar baan idin tusaya sidaan u jarayaan idin tusaya cabaar. Waa kan, waa khafiif. Marka beerka haddii aan isla baraf ka wada rido si fiican uma jarmayo, laakiin barafkii baa ku jira oo adkaynaya. Marka waxay ii sahlaysaa si qurux badan oo form leh inaan u jarjaro. Marka wakaa isagoo xaliif xaliif ah, ilaa aadan beerka beelni. Wakaa waa khafiif, waa aragtaa. Marka Waxaa la sameynaya, waa lasii jarjarayaa.
Waa lasii jarjaraya. Sii dhuudhuubaya.
Ha, dhuudhuub baa laga dhigayaa. Barafkii baa weli ku jira, marka si qurux badan buu u jarmaaya marka barafku uu weli leeyahay.
Ayaa istiraashadaadina tuurta saarsan.
Tuurta waa tan, lagama maarmo, tan waa.
Anuu ma saarsado markaan karinayo.
Every cook waa inuu u baahan yahay. Mana ahanta inaan dhiigga marinayo iyo waxyaabaha, laakiin markaan soo gacmaha dhamaydho oo kale waa lagu qallajinayaa gacantii oo marka gacantii oo qoyan raashinka lama gelaysid, gacantaad ku engejinaysaa ama ku qallajinaysaa. Wakaasaa sidaasaad uga dhigaysaa xabad xabad. Yeah, marka waa authentic. Videoyaasha aan sameeyaa maaha kuwii makeupka iyo filterka egay iyo waxyaabahaas male. Ninkan kalsoonida nafta Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah. Ma garanaysaa, waxyaabahan aan samaynayana ma ahan ii dheh iyo ogeysiise, waa wax aan rabo inaan idinka idinku wacyigeliyo si aad danihiina u qabsataan. Ma ahan wax aad reerkaaga ku caawinayso ee naftaadaad wax u qabanaysaa, cuntadaadii baad karinaysaa. Waryaa, ma garatay, Faaraxow?
Maalin kasta islaanta kulama joogto.
Ha, ma islaantu way xanuunsan maya, hadday kula joogto xataa way xanuunsan kartaa, dana kale reerka u hayn kartaa, xaamilay noqon kartaa, umul bay noqon kartaa, walac bay noqon kartaa, asbuuci casaankay ku jiri kartaa, ma garanaysaa? Marka caadi iska dhiga, saaxiibayaal.
Marka halkan waxa weeye runtaanu isaga gudbinaa, ma halkan iskama ammaano keliya, waa iska wacyigelinaa, waa iska canaananaa ya. Marka waa sii wadaya markaan diyaariyo qudaarta dhan diyaarsado, jikada inoo tahay, waa sii wadaynaa inaan duubno. Isla socod hagaagsan. Aad baa ugu mahadsantihiin ila socotaan. Yeah, waxaan sameynaynaa saliiddii baan ku shubanaynaa. Horta bahalkan engejinaya, waxaan kululeynayaa birtaawaha ama maqlaha, sida bahalka wax lagu shiilo ama wax lagu karsado ama wax lagu dubo. Ma garanaysaa? Marka wuu inoo diyaarsan yahay, wuu engegsan yahay. Dabka marka hore xoog baan geysanaynaa, hadhow baan gaabinaynaa markii wax walba inoo karaan, markuu soo karka hore soo karo. Ya, halkan waxaa iigu diyaarsan beerkii, halkana basashii, basbaaska iyo magaranaysaa. Markii basashu wax yar shiilanto baan dusha kaga daraya iyo yaanyada. Marka hore kuwaasaan isku qalayn, kadib beerkaa ugu dambeynaya. Markaasaa arrimaha dhan la isku laba rogayaa. Waxaan ku darsanaynaa saliid yar. Marka waan tusayaa. Yes, waa iska qiyaasaynaa saliidda, isku badanina. Soomaalida haddaanu nahay, haddaanu Soomaali nahay, waxaanu sameynaa saliid badan iyo sonkor badan iyo cusbo badan baan cunaa. Anu ka mid baanahay dadka sida ba'an waxyaabahaas ugu dhex jira, laakiin mar kasta oo xoogaa sii weynaato waa inaad isu walwasho oo aad iska waxyaabahan iska ilaaliso, saliidda iyo waxyaabaha noocaasa, oo aadan isku badin waxyaabaha dufanka leh. Saliiddan inkastoo ay tahay saliid oo qudaar ah, waa vegetable, maaha saliid oo maaragtay xoolaha iyo ka timi, hilib iyo waxaa ka timi ama baruur ka timi. Waa saliid ka timi qudaar ka timi. Yeah, marka waxaan sugaynaa saliiddan inay noo kululaato. Markaan isku daro bay inoo tahay sida aan maaragtay hawsha usii wadno. Isla socod hagaagsan. Beerka waa kan, aan idinku celiyo, xalxaleef yaryariisaan ka dhigay. Arrimo halkaasay marayaan, waa sii wadayaa inaan duubo. Yeah, hadda waxaan jarjarayaa tomaadkii ama yaanyadii. Ya, waxaa loo jarjarayaa xalxaleef, sidaa sidaa. Ya, waxaan idiin qaadayaa heestii islaamahayga islaamaha kale ka fiican, islaanteyda islaamaha kale ka fiican, islaantayda islaamaha kale ka fiican, islaantayda islaamaha kale ka fiican, adduunkoo idil islaantayda u fiican. Adoo qurabaan qalbiga toos kuugu qorayo, adoo qurabaan qalbiga toos kuugu qorayo, qudhayda ku siiyayo adiga i qaatee, intaan kaa qumo qof kale kaa raaci maaye, intaan kaa qumo qof kale kaa raaci maaye. Islaantayda islaamaha kale ka fiican, islaantayda islaamaha kale ka fiican, adduunkoo idil islaantayda u fiican. Qiyaasta tallaabada qaabkiyo samayska, qiyaasta tallaabada qaabkiyo samayska, quruxda labadaada qaar een quuri waayey, qacdaan ku arkaa jirkoo idil ii qabooba, qacdaan ku arkaa jirkoo idil ii qabooba. Islaantayda islaamaha kale ka fiican, islaantayda islaamaha kale ka fiican, adduunkoo idil islaantayda u fiican. Ya, waxaa melodiga laga soo xaday odayaashii digrin jiray, wadaadadu beerka xaydhala waa cunaane. Ya, wadaadadu beerka xaydhala waa cunaane baa laga soo xaday laxanka. Marka waxaa la saarsaday ereyo annagu aan iska leenahay ama anigu aan iska leeyahay. Ya, beerkii waa kaa dee. Maantana beerka wadaadadu beerka xaydhala waa cunaane, Ilaahay maa ka yaabtoon oo na siisaan, iyadana way istaahishaa. Laakiin maxay tahay anoo islaanteeda u heesi kara, maxaa aniga wadaado iyo waxaa ii geeyey iyo howlo kale aan khusayn? Ya, tomaadkii baan jarjaranay, arrimo waa diyaarsan yihiin. Tomaadku wuu macaaniyaa, barbarooniguna wuu carfiyaa, basbaaskuna wuu kululeeyaa. Intaas wax haddaa isla hesho, basashiina aad iyadoo aad shiishay marka hore oo ay kuusoo yar casaatay, aad dhagac ku siiso xawaashka oo beerka ku darto, xawaashkana dhakada sidaa kaga siiso, ya waa heer sare. Marka waxaan samaynaynaa, saaxiibayaal, muuqaalka dhiirigeliya, share gareeya si ay u gaaraan faaraxayaasha caalamka ku nool oo dhan, oo ay isu xilqaamaan oo islaamahooda ama xaasaskooda ama gabdhahooda ama guryahooda ama waalidkooda ay u caawiyaan oo shaqada guriga ay u bartaan. Marka Intaasay iga tahay, waxay iga tahay dhiirigelin iyo wacyigelin. Marka waa sii wadaya inaan duubo, saaxiibayaal. Thank you. Ya, weli hawshaani waa sii wadanaa. Barbaroonigii baan waxaan u jarjaraynaa si dhaadheer. Ya, waxaan ku ere ya. Des waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Waanu soo sidnaa xeeryihii saabka loo tolaya. Sidee muxuu ahaa soo wadaad, muxuu ahaa, waxaase maa sugtaan, soo wadaad soomi jiray maaha. Gabay baa sidaa ahaa gabayadii hore, waayadii hore, maxaa ahaa, isu tirin jiray Halac Dheere iyo dadkii gabayadii hore dhegaysan jiray. Bal halkaa ha ku soo qoraan. Waanu soo sidnaa xeeryihii saabka loo talayee, waxaas ayaa maa sugtaan, maa sugtid, wax miyaa ahayd, soo wadaad soomi jiray maahid. Marka haatan waa soo wadaaye, wax qurux badan, wax qurux badan baa gacal iska soo tuuraya oo ya oo ah Sahal Touch, Sahal Touch baa la yidhaahdaa. Yeah, marka waxaan sameynaynaa xaggan aadaynaa jikadani. Basashii oo aan ka damiyey hadaaye baan dib ugu daaraynaa, maadaama ay iga daaheen waxyaaba iga daaheen, ay iga daahday qudaarta kale. Hadda way ii diyaarsan tahay. Basbaaskan keliya ii dhiman, isagana waa basbaaskan keliya waan jarjaranayaa, waan soo mayrayaa oo jarjarayaa. Marka good, markaan isku daro hawlahaasoo dhan, markaan isku daro ayay inoo ahaanaysaa. Hawlahaasoo dhan markaan isku dardaro, isagoo sidaa isugu karsamaya oo isku laba rogmaya oo aan wax walba u dhammaystiray oo karsamayana waa idin tusayaa. Isaga oo markaa laga soo riday oo diyaar u ah in la cunana waa idin tusayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Kadibna jidadkeennu cabbaynaa, faloogadeennii baan kasoo daadinaynaa. Haddii Rabbi idmo, isla socod hagaagsan. Ballanteennuna waa inaad muuqaalka share garaysaan, like to waa iyadu waa faral weeye inaad like saartaan. Wixii fikir ah iyo ma garanaysaa dhiirigelin iyo recommendation ana halka hoose ee commentiga ku sharaxa. Waa walaalkiin Sahal oo idinkala soo hadlaya jikadiisii, isaga oo reerkiisa quraac u samaysanaya. Faaraxow, ka kac hurdada saaxib. Ciao. Alaabteeni waa isku laba rogmaysaa sidaa idin sheegay. Xawaash baynu taabsiinaynaa.
Taabsiin.
Ah, waa touch wey, touch baa la yidhahdaa.
Touch screen.
Marka cusbo yarna waa ku darsanaynaa. Waa sea salt. Cusbadan sea salt weye, iyada fiican. Tana qoraalkeeda si fiican loo arkaa. Waxaan ka soo iibiyey Holyland sea salt, iyada cusbada kale ka fiican. Marka ya, arrimuhu waa sidaa iyo sidaa. Halkan mashiinkii kafeegayga ah, halkan waxaa microwave-kii, termuskii shaaha dhakajabiyaha lagu shubi jiray.
Tarmuus.
Ah, termus ah.
Talaagad.
Ah, talaagada waxaa la dhahaa kaa wax qaboojisa.
Wallah.
U dhagayso. Marka waa kan soo tus alaabtii oo dheecaan yar loo sameeyey si canjeelada loogu cuno ama laxooxda sidaa u taqaan. Waka cabaar baynu kusii qallajinaynaa. Ma rabo inuu dheecaan badan yeesho ama sauce badan uu yeesho, maaragtay, maraq badan inuu yeesho. Waxaan rabaa inuu qalalo. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waa inoo iyo markuu uu bislaado. Ciao. Yeah, waa diyaar saaxiibayaal. Waa kan beerkii oo diyaar ah, waan ka damiyey. Waxaa kaloo rabay inaan idiin sheego, marka karinaysaan cuntada, markaa karinaysaan, weelka aad isticmaashaan, alaabta aad isticmaashaan iyo jikada markaad isticmaalaysaan, isku dhex wada nadaafadda iyo isticmaalka shayga. Shay walba markaad isticmaasho, qaadada markaad isticmaasho, biyo mari, ha isla sugin, yacni inuu overcrowded noqdo weelku halkan oo isqabsado, ha isla sugin. Waa kaa jikadii, waa dhag bay kuu tahay, meeshii oo nadiif ku ah, waasac ku ah, wax walba. Marka waxaa samaysaa isku dhex wad si aan hadhowdii aadan uga caajisin markaad aragto waqti nasniin iyo jimicsi yar iyo waxba u baahan tahay. Waa aqaana Afrikaan wax cunay.
Marka waxa weeye sababtoo anigaa iska soo qaaday naf waxaa la yidhi naftaada ka matel. Anigu markaan wax cuno waxaan jeclaa inaan nasto, inaan shaqo qabto ma jecli. Marka waa la isku dhex wadaa weelka xalistiisa ama mayristiisa iyo wax samaynta. Markaad kaad wax ku jarjarato waa la mayraa, meeshiisi baa la dhigtaa oo ku qalalayay. Mindida waa la mayraa, saxanka waa la mayraa, wax kasta oo aad isticmaalayso. Hadhowto cuntadaada iyo kuu diyaarsan iyo weelkii oo kuu mayran waad quraacan. Shayga aad wax ku cuntana sidaba horaa loo mayraa, weelka laislama sugo. Shayga markaad koobka iyo saxanka aad raashinka ka dhamaysato oo aad farahaaga mayranayso, ku dar faramayrka si isagana diyaari dhag gurigii. Markaa wax hawla uma baahnaba ayaa maaragtay iyo jiko in lagu sii mashquulo iyo warwareeg iyo ye. Marka yaan hadalkan kusii badin, cuntadii waa diyaar. Wax yar baan tusayaa hadhowni marka aan cunista u diyaariyo. Marka waa taa, shaahi waa ii diyaarsan yahay oo termuskan ama talaagadan ayaa ii buuxda. Kafeega waan jeclahay oo mashiin baanba usoo gatay, isaga waa kan oo qofka qof Yurub ka yimi kafee buu rabaa. Waa la qabsanay, ma garanayno khatar uu leeyahay waxyaaba noocaas, laakiin hadduu halis leeyahay Ilaah naga badbaadiyo ama hanaga joojiyo ama hanaga yareeyo. Good, waa balwadda keliya igu hartay ee aan isticmaalaa waa kafe. Aad iyo aad dhaka jabiye. Marka quraacdaan kasoo daadinaya, waa inoo iyo miiska cuntada. Ciao. Ya, waa diyaar quraacdii. Soo dhawaada, kusoo dhawaada quraac fresh ah oo aan idiin diyaarinay. Xaaskayga oo camera woman ah iyo aniga oo ah kuuga cuntada diyaariyey. Shaah bigaysa, canjeelo iyo beer kama maarmo. Juice-kii waa kan, waa diyaar. Shaahu waa fresh, haddaa la kariyey, haddaa laga soo tuuray. Waa abuhayl, wuxuu ka dhaqamayaa dhakada sakeeda, maxaa dhegta salkeeda. Ya, kusoo dhawaada quraac. Bal ii dhiba dadkan, waa wax u sheeg, waxbaan usii sheegay weliga kama daalo, kama daalo wax sheegeen, wax sheega kama daalo. Ilaahu aadan beerka beelin. Waxa weeye quraacdii waa tan. Horta waan tusaya horta quraacda, arrinta quraacda ka dhamaanaynaa. Waa tan. Barbarooniga waa last 4-5 minutes baan ku daray, waa ku laba rogay keliya, laba mar baan ku walaaqay, waa laga dejiyey. Marka caraf iyo wuxuu siinayaa, macaan buu siinayaa. Wakaa waxaan waa sauce yar oon ku reebay si ay canjeeladu u hesho maraq wax lagu cuno. Wow, halkan waxa weeye juice oo orange juice ah, waa heer sare isaguna, quraacdu kama maaranto. Canjeeradii, canjeero waa kan la diyaariyey. Canjeelada waxaa dubtay xaaskayga, laakiin inaan dubi aqaan horey waa idiin tusay oo iguma adka. Shaahi waa kan. Quraacdii way dhan tahay, in bisinka loo qabto, lasoo farxasho oo la dilo unbay sugaysaa. Aad ba umahadsantihi sida ay la socotaan. Waxaa kaloo dheer, dharka aad jikada ku gashaan, marka aad hawsha jikada dhamayso iska soo bixi, xataa waxaa ku cunin adoo dharka jikada qaba. Waayo waxaabaa maaragtay sanuunta iyo wixii dharka qaaci galay wuxuu kaa khaldayaa cuntada dhadhankeeda, si manaha kuma raaxaysan kartid cuntada. Halkaasay hawluhu marayaan. Hawlka madaale weli waa hogadii. Waxaanu sii wadi doonaa vlog-yadeennii, laakiin maanta waa wacyigelin ku saabsan in hawsha hawlaha lala qaybsado lamaanahaaga, xaaskaaga. Haddii ay faadi tahay iyo haddii mararka qaar waa ina xaaskaaga tiraahdaa xaggaa fariiso, wixii kale aad qabsanayso kale oo aad u baahan tahay ama ka fekerayso qabso, anigaa hawshan qabanaya, maadaamaad gurigii joogto. Laakiin halkaa ha iska soo jilba weynaan oo ha fadhiin oo ha ka sugin uun inay iyadu ku quudiso oo jikada kuu gasho markasta. Sidaas waaye macnaha muuqaalkan ujeedkiisu waa wacyigelin noocaasa, in hawsha guriga lala wada leeyahay, tan banaankana la wada leeyahay. Maaragtay waddamadan aynu joogno galbeedka, dee mararka qaar ama maarahane xilli walbaba xaaskuna way shaqayn ama waxbay baran, adiguna waad shaqayn ama waxbaa baran. Hawsha banaankana waa laga siman yahay, hawsha gurigana waa in loo sinaado. Ma ahan inaa intaad dhowr saacadood meelaha wax soo tuurtuurto tirada anigu waa shaqeeyaaye, iyadoo weliba soo shaqayso, iyaduna saacado saacadahaaga lamid ama ka badan soo shaqaysay, inay jikada misna kuu gasho, ee nadaafad gurigaa kuu gasho, ee sariirtaadii gogashay, weelkaagii maydho, ee cuntadaadii kariso, ee dharkaagii maydho, wax walba. Marka wacyigelin noocaas oo ahaa. Aad ba umahadsantihiin. Waxaan ka codsanaya inaan kanaalka sidii aad u garab taagneedeen aad usii garab taagnaataan, muuqaalkan aad share garaysaan wacyigelinta ah.
Si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga daydaan, uu dhiirigelin u noqdo bay u tahay. Muuqaalka like hala siiyo. Haddii aadan horey subscribe ii ahayn kanaalka, hadda subscribe ii saar. Aad baan idiin salaamayaa. Waa aniga oo idin leh, ma garanaysaa, Soomaaliya ha noolaato. Quraacdiina karsada walaalayaal, oo maryihiinana maydha, weelkiinana xasha. Hawshana ha laysla qabto, oo hawshu ama waa waxarta qabo ama qoolka geli. Maahmaahdaas idinkaga tegayaa: waxarta qabo ama qoolka geli. Ciao ciao. Halow halow halow, soo dhawaada, galab wanaagsan. Odaygii oo sportiskiisa ku jira weeye oo jimicsanaya oo ka soo baxa saliidda iyo cusbada iyo sonkorta. Kaalaya, lugeeya, gawaarida ka soo dega. Wax kastaa waa waaweyn yihiin oo halkan yaalla Maraykanka moogti. Markaasaad dig isku siinaysaan, dig langaajo guriga beennahay kulligeena. Marka yaanan war iyo muran idinku bilaabine, soo dhawaada saaxiib yaal. Aad baa ugu mahadsantihiin sida ay la socotaan. Halka ay kala socotaan oo aan hadda idinkala hadlayaa waa Jigjiga Mall. Halkan nin baa ila jooga. Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, Lucas.
Ninkan waa nin fantastic ah.
Team Derby.
Gudoomiyaha Team Derby waa heer sare. Marka waxyaabo su-aal ah marar badan isoo weydiiseen baan rabaa inaan wax uun idinka taataabano. Horta magacaaga ka bilow iyo
Inaadeer, magacaygu waa Suudi. Oka Mustafa Suudi. Ilay garan ogyahay. Si toosana magacaasa leedahay.
Waxaan doonaya inaad warbixin naga siiso goortaad halkan timi iyo sidaad ku timi.
Wixii igula yaabka badnaa anaa ku arkay. Horta waddanka kan badnaano, ma garanaysa, si toosa ma garanaysa.
Ama dadku waxay jecel yihiin jabkii iyo meesha kusoo kuftay.
Qoraxdu waxay dhici jirtay markay anugu magaranaysa waddankaan joognay 6da habeennimadii, 6da maqribnimo.
Maqribnimo si toos maalin.
Meeshana samar baa imaado 9kii barka dhici jirtay. Deedna yaabanaha igu baxay horta midhaa anigu horta. Waxaa la yaabay midhaas horta.
Aad iyo aad.
Allahuma salli calaa Maxamed. Si kale hadday noqotana, anu waxaanay guddoomiyaha Team Derby.
Team Derby. Marka waxaan rabaa Sidaad usoo kortay horta meeshan dheer, meesha dheer oo dadku koraan, sidaad u kortay?
Kii ugu qabsanayo ama kii kaleba. Saan usoo fuulanayo wallahi yarta. Saan usoo fuulanayo wallahi horta anoo dhex taagan marta.
Ama horta ma cusub, nin dhalinyara xoogan baa tahay. Laakiin ma islaamo ku fayay iyo miyaad aragtay odayaal Luka jabay iyo intay isku dayeen? Ma soo aragtay?
Niyo wallahi, niyo wallahi taa meertu taa lamaa kulmisaa. Taa lamaan kulmin.
Kayma kaynta ka waran, taas Amazon ay dadku Ha.
Ma kaynta? Dee nin arkaynta horta anu weligaba horta keema ku noolaa anugu nin geel raac ari raac raac jiray horta anu.
Aad iyo aad.
Ka wadhade. Nin jabka la soo dhashay anugu horta anugu.
Sax, waa gartay.
Ka wadhade, 9 biloodna waan qadi jiray anugu, 9 biloodna waxaa cuni jiray.
Waa kaa.
Marka
Nin waxaa tahay kaabaanka ku quraacda.
Waka.
Aad iyo aad. Waa ninka, waa nin adag horta niyo.
Waa arag dhammaystiran.
Ninka waa nin adag. Jacaylka sa isku timi nin adag.
Jacaylka.
Jacaylka iskuma fiicneen.
Wallahi horta jacaylkii calafkan aaminsan anuniya.
Calafkaad aaminsan inaad markii aad istiraahdo gabowda iyo guursa uun.
Calafkaan aaminsan. Gabowdii guursan. Inkastoo hadda garaystin waxaan isleeyahay hadda waxaan gaadhay xilligii da'da la aqrin jiray, la dhihi jiray 15 jir baan magaranaysaa.
Horta ragga qurbuu maba koraan be, hadday kugu daaranayaan xataa haddaadan horey u aqoon.
Ne wallahi ma karo, wax cuntooyin badan baan
Nin Siyaad Barre leeg baa wuxuu ku oranayaa arin adeer, war adeer, xaggee awowgay baad leeg tahay, xaggeed adeerkii ka tahay?
Way kugu dayay adiga.
Ya, war way ku dayeen ha marka.
Hawa bixin, hawa bixin, meeshan kusoo dhow America.
Aad
Anu hadda America, welcome to America ku leenahay. Maadaama wax kaa soo horreeyey, dee waa walaalkayo, dee minanka mininkaaga le waa.
Maxaan iska jira, maxaan iska jira, waxaan iska jira ii sheeg.
Meeshan wax iska Meeshan wallahi niyo horta waxaan ku odhan lahaa gaariga badan iska yareeyo, lugta badso.
Maxaa iga digi lahayd ha? Lugta badso, waa sidaa.
Haddii kale wallahi miis ka saaranaysa caloosha.
Aad iyo aad. Waxaan isku dukaan ka adeeganay.
Ya,
Waa Adidas.
Waa Adidas, waa meherad qaali, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
VIP. Hadda anu jaakadan ma garan ka maaragtay, finaada xidhan marta $100 $2 bas la soo celiyo.
Aad iyo aad. Waxa cuntooyinka iyo waxyaabaha la cabo
Cuntooyinka iyo waxa wallahi niyo horta Horta anu meheradan iyo anu meherada horta ka mas-uul baanay, lacag urur maqalkan lacag ururiyan ka ahay.
Soo kama waaweyna wax walba. Waa cashier.
Marka maadaama dee nin gar lahay maaragtay, nin garlana waa la aaminaya dee.
Aad iyo aad. Sax, aad iyo aad waa ku salaamayna.
Ay, walaal, ay, walaal.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan hal sawir gallo een soo dhigno xagga meherada, xagga soo istaag, hal sawir oo aan soo saaro shaashadda. Saasaan idin leenahay sidaa.
Peace.
Peace baan idin leenahay. Waa sii wadaynaa inaan duubno saaxiib, waa mahadsantihiin. Kaasina wuxuu ahaa Suudi, guddoomiyaha ciidamada derbiga, oo aanu waraysi deg deg ah, si deg deg ah iyo meel yaroo jaanis yar aan ku helnay oo idinka soo qaadnay. Rag badan baan hortiina keeni doonaa oo asxaabta derbiga ah oo warbixin idin siin doona, warbixinno iyo waxyaaba aad ka yaabtaan iyo waxyaaba cabsile iyo kaymaha. Anu ka qisada aan rabaa waxa weeye siday kaymaha iyo kusoo mareen, siday kusoo mareen kaymaha iyo webiga maaragtay Amazonas iyo kaymahan iyo bahalihii say uga soo Uga soo badbaadeen. Taasaan anigu doonayaa cid ka sheekaysa iyo magafayaashii isu dhiidhiibay iyo waxyaabaha noocaas ah. Anigu ruuxaddaydu waxaan ahaan jiray tiimka saxaraha baan hogaamiye u ahaan jiray, laakiin markii aan muwaadin Yurub ka noqday bay magacii igala wareegeen, markaasay magaca iga haray. Laakiin beriga hore waxaan ahaa guddoomiyaha ciidamada saxaraha baan berigaa hore ahaa, laakiin hadda nin Yurubiyaanoo Maraykan dalxiis kusoo galay baan ahay. Marka wixii kaftan ah raalli ka ahaada. Wixii aad dhibsataan waan idinka raaligelinaynaa. Wixii aanu khaladnay annagaas kale fikirkayaga. Waxaan marka rabay inaan idiin sheego ninkii faniga ahaa ee aad jeclaydeen, ragga ahaa ee say wallaahi, Cabdicasiis baan ballansannahay. Ninkaasaan galabta ina geyn doona meelo cusub. Muuqaalku markaa kaas buu horudhac u yahay. Hadda Jigjiga Mall baan joogaa, waan ka qaxweynayaa oo socodka un baan kusoo galay, laakiin qorshahaygu ma ahayn inaan Jigjiga Mall aan fiideo ka qabto. Inankan dhallinyarada oo hadda ka hor muuqaal ka duubay baan kulanay, oo ah dadka dhifka ah ee Soomaalida ee aan camera shy-ga ahayn. Saaxiib yaal, inteenan muuqaalkeenna horey usii gelin, waxaan ka codsanayaa inaad sidii aad u dhiirigelin jirteen suulka kor u taagtaan, muuqaalka share garaysaan si uu gaaro walaalo kale oo Soomaaliyeed oo jecel dalxiiska iyo fanka iyo dal iyo dad barashada. Hadalkeenu waa kaa dad iyo dalbarasho. Waxaan aadayaa meesha la yidhaahdo Karmel Mall oo aan Cabdicasiis ku sugi doono. Inta aan Cabdicasiis la kulmi doono waa aniga oo idin leh waan sii wadaynaa muuqaalka. Xoogaana waxaan idin sii tusayaa Lake Street. Waan lugeynaya maanta, saanaan odaygu labisan yahay. Fiiri dharkiisii, wuxuu wataa sportiga kan. Marka waxaa ku jira socod, marka waa lugeynaynaa. Xaggaa waxaa ka muuqdaa maxkamaddii ninkii gabadhiisa gubay. Waxaan idin leeyahay gabdhaha wuxuu sheeganina waxay xaasidka qaarka xun baan sheegayaa oo dabeecadda xun ee hadday xanaaqaan jinaca hooyadood iyo aabbahood dila. Bal nin xaaskiisa dilaya maxay tahay waxaas? Marka waxaan samaynaynaa intaa halkan ka dhammaanayo, kadibna Lake Street baan xoogaa duubaynaa, kadibna Cabdicasiis baan Karmel Mall kula kulmaynaa. Isagaa safar cusub iyo meel cusub ina geynaya. Waa idiin soo gudbin doonaa, ma garanaysaa, muuqaal authentic ah, ceeriin, bilaa filter. Hadda aniga maxay u taqaanaa, waxba kama jaro dee, anigu siday taan u qabtaa. Waa ceeriin vlogayga. Marka waa sii wadaynaa, saaxiibyaal, mahadsanidin. Aniga odaygaan fiiriya, okiyaalihiisa gashani, inoo gacan haatinaya, soo dhawaada camal, soo gala, soo gala, soo gala waaye. Ya, look at this. Soo gala, soo gala, soo gala uu leeyahay. Waa cajiib. Marka soo dhawaada. Waxaan lugaynayaa iyadoo ay cadceed dhalca ahay jirto, xilli galabnimo ah oo ku dhow dhow 5-tii galabnimo. Lake Street waxaan ku socdaa meesha la yidhahdo Karmel Mall, sidaa idiin sheegay. Hareerahay waa nooca qurux. Jidkaan cabaar ku lugaynaynaa. Ya xariifkani jidka wuxuu u taagan yahay. Waddadan way naga xiran tahay, laakiin waa sii wadaynaa inaan duubno. Way naga xiran tahay waddada.